Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe oo meel qaraar maraya. Laakiin waxaan ka hormarsiinaynaa dowladda wadanka Ruushka oo wacd ku martay in dagaalka ay ku biiri doonto. Waase goorma? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa dowladda wadanka Shiinuhu iyadu qorshaheedu muxuu yahay. Dagaalku waa sii kululaanayaaye, Maraykanka iyo Israa'iil xaaladihii ugu dambeeyey iyo weerar culus oo lagu hayo gudaha wadanka Iiraan iyo jawaab celin culus oo iyadana xukuumadda dowladda wadanka Iiraan ay fulinayso ayaan kusoo qaadan doonaa. Saacadihii u dambeeyey xaaladda meel qadhaar ayay gaartay, waa la isu hanjabayaaye, ma waxaa si toosa loo gudagelaya dagaalka saddexaad ee dunida? Barnaamijka kusoo qaadan doonaa saaxiibadayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, fadlan soo dhawaad. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad kanaalkeena soo boqotona, Magool Media subscribe la wadaag saaxiibadaada oo muuqaalka aragtidaada ka dhiibe, Qudus Newsna nagala soco. Aad baad u mahadsan tahay, soo dhawaada mar kale. Waa hagaag, aan ku horeyna marka ugu horeysa, dagaallo culus ayaa ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dowladda wadanka Iiraan ayaa weeraro culus ku qaaday dhulka xoogaga ay gumeystuhu itaalka ku joogaan, gaar ahaan magaalooyinka Talaabiib iyo Qudus ayaa si naxariis darro ah loo garaacay, waxaana lagu soo weeraray gantaalada markaasi isdhala ee ciidaasi ka badan iyo sidoo kaleeto lagu soo weeraray iyaguna diyaarado drones. Dagaaladu dhinaca kale weeraradu waxay ka imaanayaan dhinaca iyo wadanka Lebnaan, waxaana maanta ay markaasi xoogaga gumeystuhu ay galeen mid ka mid ah maalmihii markaasi maalmihii ugu midoobaa tan iyo markii uu dagaalka balloomay. Iiraan hadda waxaad moodaysaa in si culus ay dagaalka usoo gashay, maxaa yeelay dagaalada marka laga hadlayo inta badan Iiraan maalmihii u dambeeyey weeraradeedu goosgoos ayay ahaayeen, laakiin maanta waxay ka mid ahayd mid ka mid ah maalmihii ugu adkaa oo weerarada culus ama markaa xanuun ba'an la dhadhansiiyey xoogaga gumaystaha ee dhulka Falastiin xooga ku haysta. Waxaa kaloo dhinaca kale yana jira xoogaga reer Lebnaan oo iyaguna dagaalka usoo galay si aad iyo aad u culus, waxaana la arkaya iyaga oo duqeynaya meelo markaasi laga soo saaro hubka maamulka gumaystaha, raabaalo goob ay yaalaan iyo sidoo kaleeto bartamaha magaalooyinka waaweyn ee dhulka xoogga lagu haysto. Laakiin xogaga reer Lebnaan ee Xisbullah iyagu waxay diiradda saarayaan magaalooyinka Xayfa, Talaabiib ilaa iyo Qudus, marka laga reebo jaliisha dhexe, tansare iyo mid hoose, halkaasoo dagaalo qaraar ay kaga jiraan xogaga xaqudararka reer Lebnaan. Laakiin duqeymaha dowladda wadanka Iiraan ay geysanayso ayaa noqday kuwa aad u xanuun badan 24-kii saaca lasoo dhaafay. Laakiin waxaa laleeyahay marka laga hadlayo waxa magaalada Talaabiib ku dhacaya ma aha ayaa laleeyahay taariikhda wax hor u soo maray. Sidoo kaleeto iyaguna laftirkooda Qur-aan ma akhrinayaan oo dagaallo culus ayay ku hayaan dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan goordhow telefishinka maamulka gumaystaha ama warbaahintoodu waxay warinaysaa 90 diyaaradood oo kuwa wax gumaado ah ama wax burburyaha in ay u weerar tageen dhinaca iyo wadanka Iiraan. Laakiin waxaad moodaysaa dhinaca difaaca cirka marka laga hadlayo dowladda wadanka Iiraan si weyn ayay u culus tahay oo weli way gala la'yihiin diyaaradaha dagaalka dowladda wadanka Maraykanka. Waxaase la warinaya qaar ka mid ah wadamada gobolka oo Azerbaijan ay ka mid tahay in laga soo weerarayo dhinaca wadanka Iiraan. Goordhowna Azerbaijan weerar ayay ku qaaday dowladda wadanka Iiraan. Xaaladuna marba marka ka dambeysa faraha ayay kasii baxaysaa. Waan u imaan doonaa hajabaadaha Ruushka iyo wadanka Shiinaha, weliba xaalad adag oo culus iyo fariimo qaraar ayay dirayaane, laakiin aan kusii xakano. Warbaahinta rasmiga ah ee maamulka gumeystaha ayaa wariyey in in ka badan 90 diyaaradaha dagaalka ah ay weerar u tageen dhinacay wadanka Iiraan, 40 goobood oo markaasi hadafyo ahna ay weerareen, 200 oo gantaal iyo qumbilado ayay sheegeen inay ku weerareen caasimadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee wadanka Iiraan. Hase ahaatee, inkastoo weerarada Maraykanka iyo xoogaga gumaystuhu ay si culus u wadaan, dhinaca kale haddana waxaad moodaa Iiraan iyaduna jawaab celin qaraar inay qaadayso. Tan isaaka marna ma dimin safaaraat alindaar waxa loo yaqaano ama wiishka digniinaha, marka laga reebo saacado kooban. Saacadiiba waxaa laga yaabaa laba mar inuu dhawaaqo. Sidoo kaleetona shacabka reer Israa'iil ayaa maalinta lixaad dhulka hoostiisa ku jira, dhaawac iyo dhimasho tirbeel ayaa la werinayaa, inkastoo maamulka gumaystuhu ay diideen xitaa in muqaro laga duubo. Iska daa warbaahin rasmi oo inta goobta tagta wixii dhaca soo duubay. Xataa waxaa si weyn loo maamulaya oo loo faafreebaya hay-adda markaasi iscaafiyada loo yaqaano ama gurmudka degdega ah ee meeshii musiibo ka dhacdaba tagaysa. Waxaa suurtagal ahayd in teleefanada laga reebay, maxaa yeelay inta badan ee rafaadka iyo halaaga meesha ka dhacay waxaa laga daawanaya oo keliya sitirlaadyada cirka iyo telefishinada qaarkood, iyaga oo toos u tabinaya markaasi waxaa ku dhacaya magaalooyinka Xayfa sidoo kaleeto iyo Talaabiib lagu daray magaalada Qudus. Marka xaalad culus oo aad u adag ayay wajahaysaa. Waxaa kaloo iyana cajiib ah oo la warinaya oo taata ka Dowladda wadanka Iiraan ay adeegsanaysa ka mid ah. Dhowr marna aan idinla wadaagay xukuumadda Iiraan inay doonayso waxyaaba aan sidaasi usii cuslayna in ay markaasi ku madadaaliso kuna dhammayso waxyaabaha markaasi ee gantaalada looga hortago. Waxaana khubaradu qaarkood ay leeyihiin Iiraan dagaalkan waxay geli doontaa 10 maalin kadib ayay si dhaba u geli doontaa. Hadda jawaab celin qaraarka oo keliya ayay samaynaysaa. Waan ciidanka ilaalada kacaanka ayaana markii ugu horreysay tuuray gantaal wata 70 madaxyo oo mid walba meel aadayo. Marka xaaladan aad iyo aad ayay u culusahay, dagaalo culus oo qaraar ayaa lasoo warinaya. War deg deg ah oo hadda telefishinka Aljaziira saaran waxa uu warinayaa in ay sidoo kaleeto ay amar ku bixiyeen maamulka gumaystuhu milatarigooda in laga baxo goobo badan oo markaasi ku yaala dhinaca iyo koonfurta wadanka Libnaana. Xogaga reer Libnaan iyaguna ma sharyaraysanaya oo Israa'iil naqaska ayay ku dhejiyeen. Hoogay ba'ay tiro badan ayaa ka socota dhulka Falastiiniyiinta laga haysto. Dadka ku jira ama degan gudaha xaafadda la yidhahdo Talaabiib Alkubra ayaa iyaguna dhadhaminaya xanuunka ay leedahay dulmiga ay dowladooda kula dhaqaaqday Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Dhinaca kale waxaa fashil ku dhow weerarka lagu qaaday wadanka Iiraan, gaar ahaan barnaamijkii dhinaca ciidanka dhulka lalahaa oo xoogag caloosha ushaqaystayaal ah oo Kurdi ah ee la doonaya in lagu kiciyo markaasi dowladda wadanka Iiraan. Waxaase ciidanka qalabka sida ee dowladda wadanka Iiraan si wanaagsan ayay u maarayeen. Marka xaalad kasta waxaa laleeyahay Iiraan markay taataka keenaanba Maraykanka iyo maamulka gumaystuhu iyaduna mid ka daran ayay keenaysaa. Marka xaalad aad iyo aad ayay marba marba ka dambeyso markaasi u liidataa. Waxaase ay amrayaan xogaga gumaystuhu in laga baxo xaafado badan oo ku yaala magaalada la yirahdo Bayruut ee caasimada wadanka Libnaan. Marka dhinaca kale duqeyn culus ayaa goordhow ka dhacday caasimada wadanka Iiraan ee Taxraan magaalada la yiraahdo. Khasaare culus ayaana la werinaya halkaas inuu ka jiro, laakiin dowladda wadanka Iiraan khasaarahaas iyo dhibaatada gobol dalka ka jirta cid walba waa u muuqataa. Dhinaca kalese waxaa iyaguna weeraro culus lagu qaaday dhulka gumaystuhu ay haystaan oo xaaladda adag ayaa halkaas sidoo kaleeto iyaguna laga soo werinaya. Marka waan isla eegi doonaa wixii dagaaladani kusoo kordhay, laakiin waxaad moodaysaa Maraykanka iyo Israa'iil si weyn in ay uga fashilmeen. Khubarada militariga waxay leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iil dagaalkani si dirqi ayay ku gareen, laakiin hadda dhibaato culus ayay wajahayaan. Sarkaal nin khabiir ah oo telefishinka Alcarabi falanqeeye ka ah kana faalooda barnaamijkan ayaa wuxuu leeyahay lagama yaabo buu leeyahay Maraykanka in ay mamnuucaan gantaalada dowladda wadanka Iiraan iyo hubka ay sameynayaan dowladda wadanka Iiraan ay kusoo weerarayaan dhulka muslimiinta xoogga looga haysto. Ninkan oo la yidhaahdo Generaal Maxamed Somadi ayaana la yidhahda, wuxuu leeyahay damaca Maraykanka dowladda maamulka gumaystuhu marna suurtagal kama noqon doono gudaha wadanka marka Iiraan. Aan u nimaadno marka dhinaca iyo dowladda wadanka Ruushka. Dowladaha Ruushka iyo Shiinuhu waxaad moodaa labadii maalin u dambeeyay si culus inay u hadlayaan. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka ayaa wacad ku martay haddii Maraykanka iyo dowladda wadanka ee Maraykanka iyo maamulka gumaystuhu ay duqaynta Iiraan sii wadaan xaaladda gobolka inay geli karto. Ruushka waxa uu ka digayaa dagaalkii saddexaad ee dunida bilowgiisa in la joogo. Fariinta hajabaada ee imanka dowladda wadanka Ruushku ay hadda muujinayso su'aalo badan ayaa la iska weydiinaya. Waxaa isleeyahay ma Iiraan ayaa si markaasi xaaladda ku adag tahay oo wuxuu leeyahay waa inaad si degdega dagaalka u joojisaa isla markaana guud ahaanba markaasi farax ka qaada dowladda wadanka Iiraan, mise waxaa laleeyahay Ruushka laftirkiisa ayaa hadda arkay markaasi dacfiga ama sidoo kaleeto siday u liitaan dowladda wadanka Maraykanka iyo xulafadooda. Marka inta badan qaar ka mid ah khubarada waxay leeyihiin in Ruushka hadda sidan uu u hadlo waxay muujinaysaa tabardarada dowladda wadanka Iiraan ee dowladda wadanka ee Maraykanka iyo maamulka gumaystaha oo la ogaaday muddo 6 maalin oo keliya oo dagaalku soconayo in ay kala daateen. Sidaas daraaddeed marka waxaa laleeyahay dowladda wadanka Ruushka halkaasi fursado culus ayay ka aragtay. Waxaa kaloo dowladda wadanka Ruushka ay ku hanjabtay Iiraan ee Maraykanka iyo Israa'iil marna inay ka fogaadaan in ay duqeeyaan goobaha nuclearka ee dowladda wadanka Iiraan. Waxaana sheegeen haddii arrintaasi ay dhacdo dagaalka saddexaad ee dunidu in la geli doono. Maxaa yeelay waxaana ay yidhahdeen halkaasi waxaa jooga khubaro badan oo ka soo jeeda wadanka Ruushka, suurtagalna uma noqon doonto in keligood Iiraan keligeeda dagaalka kusii ahaato haddii markaasi goobahaasi la duqeeyo. Waa sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Dowladda wadanka Iiraan ayaa sidoo kaleeto iyadana haddaan dib uga eegno markii ugu horreysay, markii labaad aan idhaahdee, inkastoo ayaa waxa ay weerar ku soo qaaday gantaalka culus ee la yidhahdo Kharmashaar 4, waxaana uu noqday mid si weyn u baabi'iyey meesha uu ku dhacay, gaar ahaan magaalada Talaabiib la yidhahdo, si gaara xaafadda Talaabiib Alkubra la yidhahdo jaxiimo ayay dhuuqaysaa. Marka weliba halkaas Iiraan waxay ka dhigatay macamiil. Maxaa marka laga soo tago Xayfo iyaduna dukum dakum laga dhigay iyo magaalada Qudus isku soo wada duub. Dowladda wadanka Iiraan waxay leeyihin khubaradu si wanaagsan oo xirfad iyo xeeladi ku dheexan tahay ayay dagaalka ugula jirta ayaa Leeyahay. Marka aad iyo aad ayuu xaalka u liitaa, laakiin hanjabaada dowladda wadanka Ruushka waxaa laleeyahay waa mid aad u adag oo ku wajahan dowladda wadanka Maraykanka. Waa si adkaan doonta ayaa laleeyahay. Maalmaha soo socda ayaana go'aamin doona dagaalka Iiraan inay keligeeda ku ahaan doonto iyo in kale. Marka waa kusoo laaban doona. Dhinaca kale, dowladda wadanka Shiinaha ayaa iyadoona fariimo culus ka imaanay Ruush. Shiinuhu wuxuu leeyahay sidani ma sii socon doonto, waxaana dowladaha Ruushka iyo Shiinuhu ay ku eedeynayaan maamulka gumaystaha Israa'iil iyo dowladda wadanka Maraykanka iskaba daaya dhinaca Iiraan ay weerarka ku hayaan in xitaa wadamada Carabeed ay amnigooda iyo madax banaanidoodu ay halis gelinayaan. Arrintaas way ka digayaan si wada jir ah dowladaha wadamada Ruushka iyo Shiinaha. Dhinaca kale, Ruushka iyo Shiinaha sheekooyin kale oo cajiiba ayay adeegsanayaan. Gacankan la yidhahdo Hurmus iyagu shidaalkooda si caadi ah ayuu u maraa, laakiin hal litir oo wadamada reer galbeedka iyo maamulka Carabtu ay leeyihiin oo halkaa maray ma jiro sida laleeyahay. Laakiin waxaa laleeyahay maraakiibta Shiinaha iyo Ruushka ayaa intay Khaliijka shidaal ka soo qaataan ayaa si tartiiba wax usoo marayaan baa laleeyahay gacanka Hurmus, iyagoon wax dhibaato la kulmin. Laakiin balaayo waxay ka taagan tahay wadamadii Carabta iyo sidoo kaleeto reer galbeedka maraakiibtooda ayaana meesha ku dhiiran karin. Faransiisku isagu goordhow ayuuba dagaalka si toosa ugu biiray. Marka waan isla arki doona insha Allahu tacala waxay kusoo kordhay. Laakiin waxaa laleeyahay hawshu dagaalka gobolka Bariga Dhexe way ka degayaan Shiinaha iyo Ruushka, waxayna leeyihiin dagaalka joogtada iska da Iiraan weerar baaba ku socda ee wadamada Carabta dhibaatada ku haysan. Qaar ka mid ah ilahana waxay warinayaan in wadamada Carbeed laftirkooda si hoos ah ay uga cawdeen dowladaha Ruushka iyo Shiinuhu, laguna amray inay tallaabo qaadaan, maadaama iyagu ay yihiin wadamo waaweyn oo si wanaagsan waxay ugu dhagaysanayaan maamulka gumaystaha iyo dowladda wadanka Maraykanka. Marka xaalka aad iyo aad ayuu adag yahay. Wadamadii Carbeed waxay leeyihiin war mar un dagaalka yaa naga joojiya, mar labaad waa ka tashan lahayn, yaa idinka joojinaya, laisma gaarin. Marka waxaa laleeyahay hanjabaadyo tiro badan ayaa loo diraya wadamada Carbeed. Weliba xataa waxaa laleeyahay waa si liitan wadamada Khaliijku haddii dagaalku uu muddo toddobaadda kusii darsado, maxaa yeelay weli duqeymaha ayaa lala beegsanaya wadamada Sacuudi Carabiya, Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxreen iyo wadanka Kuwait, halkaas oo saldhigyadii dowladda wadanka Maraykanka ku yaalay dhammaantood dukum daakum laga dhigay. Marka dhinac walba marka la eego, waxaa laleeyahay wadamada Ruushka iyo Shiinuhu waxaa laga codsanaya xaaladda inay farageliyaan. Khaliijka ayaan arrintaasi si hoose u codsanaya, sida qaar ka mid a warbaahintu iyo dadka siyaasadda falanqeeya oo dhundalool ay tibinayaan, maxaa yeelay xaalka aad iyo aad ayuu u liitaa. Dowladda Iiraan ayaa sidoo kaleeto war deg deg oo hadda telefishinka Aljaziira saaran wuxuu sheegayaa dowladda wadanka Iiraan ayaa beegsatay mid ka mid ah maraakiibta shidaalka qaada iyo dowladda wadanka Maraykanku leeyahay. Iiraan ayaa tiri waxaan weerarnay markab shidaal oo ay markaasi leeyihiin maamulka gumeystaha aan idhaahdee, kuwaas ayaana la werinaya iyagoo kaga argoosanaya weerarka culus ay ku qaadeen dowladda wadanka ee Iiraan. Marka Iiraan marka waxay leedahay maraakiibtaas ayay weerartay, waxaana le sida la leeyahay sababta ay u weerarteen waxay tahay iyada oo kaga argudanaysa weerarka ay kusoo qaadeen Maraykanka iyo maamulka gumeystaha. Marka markab shidaal oo Maraykanku leeyahay ayaa la dejiyey. Azerbaijan sidoo kaleeto iyadana weerar ayaa ka dhacay goor dhoweed, waxaana weeraray dowladda wadanka Iiraan. Inkastoo la werinayo Azerbaijan in ay markaasi la hadashay madaxweynaha wadanka Iiraan, ama in ay Azerbaijan leedahay Iiraan weerarka nagu soo qaaday, waxay leedahay waa in ay raaligelin ka bixisa ayay tiri, laakiin waxaase ma qorta. Iiraan si kas ayay weerarkaasi u qaaday, maxaa yeelay maamulka Azerbaijan hadda jooga iyagu waxay markaasi caloosha u shaqaystayaal ama kabaqaad u yihiin dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumeystaha. Waan isla eegi doona wararkana wixii kusoo kordhay, laakiin dowladda wadanka Iiraan raaligelin kama bixinayso sida la leeyahay. Waan isla arki doonaa, carab badan ayaa ka dhalatay ayay leedahay, laakiin dowladda wadanka Azerbaijan waxay u adeegtaa maamulka gumeystaha dowladda wadanka Maraykanka. Marka saldhigyadeeda laga weerarayo dowladda wadanka Iiraan markaasi halis uma aragto, laakiin marka iyadu lasoo weeraro oo Iiraan ay tallaabo qaada halis ayay u arkaa. Waxaasu iyada la weydiinaya meesha laga isticmaalaya ay tahay. Marka dhinaca kale, ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan ayaa marka waxay leeyihiin gacanka Hurmus annaga ayaa sidaan doono u maamulna ayay leeyihiin, waxaana dhibaato halkaas ay ku qaba dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumeystaha Israa'iil. Waxaana dhinaca kale la warinaya weerar culus oo markaasay Israa'iil ay ku qaaday Libnaan. Waxaa la warinaya dad badan ayaa ku dhintay. Dabcan magaalada Beyruud la yiraahdo waxay ka mid tahay meelaha sida naxariis darrada ah ay maamulka gumeystuhu u garaacayaan, laakiin dhinaca kale iyaguna caano looma lisayo oo dagaal culus ayaa lagu hayaa oo weliba adag, sida qaar ka mid ah dadka jooga dhulka gumeystuhu ay xoogga ku haystaan ay warinayaan. Dagaalkuna marba marka ka dambeysa waa uu sii adkaanaya oo xaalad waxaad moodaa xitaa markan dowladihii Ruushka iyo Shiinuhu inay dhaqdhaqaaq culus ay wadaan. Wadamada gobolka Si gaara wadamada Carabta iyaguna dhibaato waxay ka taagan yihiin diyaarado drones oo la weerarayo meel ay ka yimaadeen inaan ilaa iyo hadda la aqoonin, laakiin waa la arki doonaa iyaguna siday xaaladdu noqoto, laakiin xaalad culus ayay ku jiraan. Militariga maamulka gumeystaha Israa'iilna waxay leeyihiin weeraro kale oo culus ayayna ku qaadnay markaasi magaalada Bayruut la yidhaahdo ee caasimada wadanka Libnaana. Dhinaca kale, wadamada ururka Midowda Yurub iyo sidoo kaleeto Khaliijka ayaa iyaguna ka wada hadlaya xaaladda sida la leeyahay. Dabcan wadamada reer galbeedku waxay doonayaan in Khaliijka intay u yeertaan ay yidhahdaan kaalihii dagaalka soo galay, laakiin Khaliijka arrintaasi kuma dhacan, maxaa yeelay xoogagii reer Yemen ayaa dul jooga iyagu. Dhinaca kale, Khaliijka waxay codsanayaan in ururka Midowda Yurub uu dhaqaaq sameeyo, sidaas daraaddeedna loo dhaqaaqo sidii deg deg looga joojin lahaa dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Laakiin ururkan yaa waay cidda dagaalka joojinaysa, maxaa yeelay Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka dagaalka iyaga ayaa qayb ka ah. Marka waxaa laleeyahay warheedhe nimanka horta Carbeed ergo xuma ayaa laleeyahay. Marka waan isla arki doonaa insha Allahu tacala wuxuu kusoo koray, laakiin sida warka loo badinayo waxaa laleeyahay dagaalkan uma eka mid maanta iyo beri midna joogsanaya. Wadamada Carbeed hadday wax iska dhicinayaan iyo hadday Israel isu dhiibayaanba iyaga ayay jirtaa. Marka xaaladda waa qaraar tahay marba marka ka dambeysa. Dhinaca haddii aynu ku laabanona wayn arki doonaa wararkan wixii kusoo kordha. Ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda waddanka Iiraan ayaa iyaguna sheegtay in ay dhulka soo dhigeen mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee dowladda waddanka Maraykanka, taas oo ay wariyeen in ay duqeynaysay ee gudaha waddanka Iiraan. Diyaaraddaasi waxaa lagu magacaabaa siday leeyihiin F-15E ayaa la yidhahdaa. Waxay duqeynaysay caasimadda waddanka Iiraan ayay yidhaahdeen, dhulka ayaan soo dhignay ayayna leeyihin. Waana war deg deg ah oo hadda telefishinka Aljaziira saaran weeye. Wakaaladda wararka ee Tasniim la yidhahda dowladda waddanka Iiraan ayaa ka soo xigatay warkan in markaasi weeraro isku mid ah oo daba socda ama gantaalis daba joog ay ku tuurtay dowladda waddanka Iiraan ciidanka ilaalada kacaanka, taasina keentay in dhulka ay soo dhigeen. Diyaaraddaasi waxaa la werinaya inay lahaayeen ciidanka la yidhahdo CENTCOM ee waaxda bartamaha dowladda waddanka Maraykanka. Marka waa arki doonaa xaaladda marba marka ka dambeysa way sii xumaanaysaa waxay kusoo kordha. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin saaxiibadayow, dib intaan u kulmi doono nabadgelyo.